Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suurat almu'minuun, aayadda 91. Acuudu billaahi min 90 baynu ka bilaabana insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bal aataynaahum bilxaqi wainahum lakaadibuun. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض، سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. بل xarafka bal waataynu soo sheegno waa intiqaal min kalaamin ilaa kalaam aakhar. Hadalka horaa la xidhaya, hadal kalea loo guuraya. Hadallada ka horreeyay markaa waxay ahaayeen su'aalaha la weydiinaya mushrikiinta: yaa cirka abuuray, dhulka yaa abuuray, yaa maata yacni mulkigiisi iska leh? Sayaquuluuna lilaah. Intuba Ilaahay bay u celinayaan subxaanahu wa tacaala. Fa annaa tusxaruun, xaggee loo sixraya loo wataa? Qaala tacaala: bal ataynaahum, bal ataynaahum waxaanu u keennay, bilxaqi xaq baanu u keennay, oo yani kitaabka qur-aanka xaq baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sidqi iyo run baa uu ku taagan yahay. Wa innahum iyaguna lakaadibuuna, way beeninayaan oo xaqaasi loo keenay ayay diidan yihiin. Daraska horeynu kusoo marray inay xaqa diidan yihiin ee aanay garan la-ayn amba aanay muxuu ahaa yacni hawl kale aanay haysan. In xaqa waa loo keenay, xaq una diidan yihiin baa Ilahay sheegay subxaana wa tacala. Tanna tii oo kalea laga warramaa ee laga wadaa. Qaala lahu tacaala: ma ittakhada Allaha min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin. Ma ittakhada Allaahu, Ilaahay ma yeelan, min waladin ay waladan, ay walad, Ilaahay ubad ma yeelan subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana macahu, Ilaahay maciisana ma aha, min ilaahin ay ilaahun, ilaah keliyahoo Ilaahay xalalihina ma jiro. Idan idaa kaana macahu aaliha, haddii ilaah kale adduunyada la maamuli lahaa, la dahaba wuu la tegi lahaa, kullu ilaahin macbuud waliba, bimaa khalaqa, wixii uu abuuray ee kownka ka mid ah ayuu la tegi lahaa. Wala calaa bacduhum wala galaba bacduhum, barhkood ba way u xoog sheegan lahayn, calaa bacdin barhka kale. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ka nasahan, camaa yasifuuna, waxay gaaladu tilmaamayaanoo Ilaahay inuu cid kale waxla leedahay, Ilahay waa ka nasahayay subxaana wa tacaala. Aayadda Ilaahay wuxuu kaga warramayaa labada shay ee bani aadamka looga taag waayey inay Ilaahay cid kale ku lamaaneeyaan iyo inay Ilaahay walad u nisbeeyaan. Waa laba arrimood runtii Qur-aanka in badan soo noqnoqday weeye. Ilaahay labadiiba subxaana wa tacaala aayaddan ayuu ku anfiyaya iyo aayaad kaloo fara badanba. Ilaahay walad ma yeelan, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ma ittakhada Allahu min waladin. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah kaloo cibaado xaqu leh oo kownkan ku weheliyaana ma jiro. Ilaah kale hadduu jiri lahaa oo Ilaahay la awooda oo la abuura oo la maamula oo u dhigma hadduu jiri lahaa, adduunka kumay heshiiyeen ba Ilahay ley subxana wa tacaala. Labadaa ilah may heshiin lahay? Ma heshiiyeen. Waa arrin caqliya oo maarata xuja caqliya weeye, caqligaaga laga shaqaysiinayo. Xalina waynu soo marray aayaddan aayad la mid ah oo dariskeenna hore Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala ayaa aynu soo marray: walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihinna. Haddii waxay sheegayaan loo raaci lahaa oo ilaahyo badan adduunka ka jiri lahaayeen, samaawaadka dhulka way khalkhali lahaayeen, Oo bay taagnaadeen. Halkana Ilaahay subxana wa tacala sidoo kale waxa uu leeyahay idan, idantaas waxay ka taagan tahay jumladan, waa ciwad can jumla la yidhahdaa. Idaa kaana macahu aalihatun ukhraa amba ilaahun aakhar, haddii ilaah kale la joogi lahaa adduunyadan oo la awoodi, la dahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah waliba intuu abuuray buu la tegi lahaa. Markay isqabtaan, mid baa cirka qaadan, midna dhulku qaadan lahaa, hagee lagu noolaanaya? Mid baa xidigta xidigaa qaadan lahaa, midna qoraxdu qaadan lahaa. Yacni waa caqligeenna laga shaqaysiinayaa inaanay marna istixiil mustaxiil ay tahay oonay suuragal ahayn kownka dhisan ee nidaamsan in ilaahyo badan ka taliya. Caqliga baanay hadsi geli karaynin sida sharcigu. Idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa wala calaa bacduhum calaa bacd, calaa macnaa galaba wa saydara, xoog buu u sheegan lahaa, waa muquunin lahaa, ilaah baa ilaaha kale ka xoog badan lahaa. Waxaasoo dhan waxa waa adila qancimaatay lagu qancinaya qofka, iqnaaciya. Subxaana Allahi camaa yasifuun, Ilahay waa ka nasahanya waxay gaala tilmaamayso, Ilahay waa ka nasahaya subxaana wa tacala. Marka kuwaasi caqligoodii bay ka hor imanayaan ay burinayaan. Waxaa kaloo ka sii liita kuwa le kownka ilaahba ma laha, ilaah abuurayba ma leh, wuu iska samaysmuuno, wuu iska socdaa uno, sudfa iyo bayjanis buu iskaga socdaa, wax walba isaga imanayaano, maarata waa iska socdaan. Iyana waxa weye waa sufahaa. Caalim alghaybi waashahaada, subxaan Allahi daasay maarata sifa u tahay, Allahi daasay maarata maksuurka jirka ah. Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Caalim alghaybi waashahaadati, Ilaahay isagu ahaa mid og waxa maqan iyo waxa joogaba. Waxay naga maqan innaga dareenkeena iyo cilmigeenna ka maqan, iyo waxaynu mushaahada aad arkayno ee makhluuqaadka Ilaahay ka mid aan arkayno, ka labadaba isugu midka yihiin subxaanahu wa tacaala waa Ilaahay. Inagu in kooban baynu adduunka ka aragnaa, laakiin intay naga maqan ee qarsoon baa badan. Caalim alghaybi waashahaadati fatacaala, Ilaahay waa ka sarreeya camaa yushrikuuna, waxay u shariig yeelaan kuwa mushrikiinta ahi, Ilaahay waa ka weyn yihi subxana wa tacala, waana ka sarreeya. Qul rabbi imaa turiyannii maa yuucaduuna rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin. Qul yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa rabbi, rabbigayow dheh, imaa turiyannii, in iyo maabaa la isku idqaamo, intu waa ta'kiide, yani intu maada waa ta'kiid weeye. In turiyani, ilaa haddaad i tusto ood noloshayda ku sinto, maa yuucaduuna waxa loo ballan qaadaya oo cadaabu dunya ah, rabbi rabbigayow falaa tajcalnii ha iga yeelin fi lqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta ee cadaabka aad ku qabanayso ilaah ha iga dhex yeelin, iga dhex saar. Qaala tacaala wa innaa baa Ilaahay subxana wataala Ilaahay calaa an nuriyaka inaanu ku tusnay Maxamedo maa naciduhum waxaan u ballan qaadnay laqaadiruuna, waa awoodnaa ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Adduunka lagugu tuso. Nabigu waxaa la faraya calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay baryo haddii qoomkaasi kufaarta ah cadaabka Ilaahay ugu ballan qaaday, cadaabudunyaha, cadaabudunya wacuduban ukhra waa jira, mid adduunye lagu qabanayo iyo mid aakhira lagu qabanayo. Cadaabka dunyawiga ah ee jabka iyo hasiimada iyo ee uu ka mid yahay lagu qaban doono, maadaama halaagii caamka ahaa ee ummadaa la halaagi jiray ummatu Maxamed Ilaahay ka dhaafay subxaana wa tacaala, cadaabyo kalaa ku iman doona ummadda markay diinta ka baydho. Ilaahu cadaabkaasi adigu ballan qaaday haddaad i tusto, macnaa haddaad igu sinto oo anigoo nool ciqaabkaasi uu yimaado, ilaahu daalimiinta iga dhex saar. Farabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin. Ilahu qoomka haddaad ibtilaynayso ood qoomkaasi cadaabayso, ilah waa nagu darin wey, naga dhex saar bay ka dhigatay gaarnoogaas. Rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin, halaagooda ilaahu naga dhex saar dheh, oo sidaas ku ducaysanaya nabiga uri sala Allahu alayh wasalam. Waana arrin yacni maadaama Ilahay Nebi Maxamed faray, qof kastoo mu'mini markuu arko ummad yacni khadan oo dhibaato ku jirto, cadaab ku soo socdo, ilaahu kuwa haddaad cadaabaysa iga dhex saar inuu idhaahdo, waa mid yacni sunno ah weeye, iyadoo ay maanta waajibtay marka hore inuu isku dayo qofkaasi inuu wax islaaxin karo, wax hagaajin karo isagu maanta intii awooddiisa ah. Ilahay wuxuui subxaana wa tacaala inaan Nebi Maxamedow ku tusno wixii loo ballan qaado cadaab ah, Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacala. Nabiga waa lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam hasiimadii Beder ka gaadhay gaalada, cadaabka Ilaahay ka maata u ballan qaaday ka mid ahay. Waqacaadkii kale iyo maata waxyaalihii dambe ka dambeeyeyna taasay ka mid ahaayeen. Marka cadaabu dunya, abaarihii xalay aan soo sheegayna ku dhacay ee gaajada marka ay u baktii gaadheen, cadaabu dunyahay ka mid ahaayeen. Marka waxyaalihii Ilaahay u ballan qaaday inuu ku qaban doono ummadda nabiga beenisay ee adduunka intay ku nool yihiin ku dhici lahaa, Wax badan oo ka mid a nabiga waa la tusay sala allahu alay wasalam intaanu dhiman ayaa maata ula kulmay. Qaala tacaala idfac bilatii hiya axsan. Idfac, waxaad ku dhaqaaqdaa, bilatii bilkhaslati alatii arrintii hiya iyadu axsanu wanaagsan ku dhaqaaq, waxa fiican samee oo ku difaac asayi'ata xumaanta wanaag ka horgeba Ilahay leh subxaana wa tacaala. Naxnu aclamu, annagaa og ba Ilahay, bimaa yasifuuna, waxay tilmaamayaan iyo waxay kugu sifaynayaan Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waqul waxaa tiraa Nebi Maxamed oo rabbi rabbigayow, acuudu bika ilaah waxaan kaa magan gelaya min hamasaati ashayaadiin, waswaaska shaydaankan kaa magan galay iyo sheekadiisa beenta ah. Wa acuudu bika rabba waxaan kaa magan gelayaa dhe an yaxduruuna, inay isoo xaadiraan oo umuurahayga ay soo farageliyaan shayaadiintu, ilaah waan kaa magan galay dheh. Nabigu waxaa la faraya sala allahu alay slam dulqaad iyo inuu xumaan marka lagu sameeyo wanaag ka horgeeyo oo wanaag ku difaaco. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, xumaanta lagula imanayo iyo dhibkay kuula imanayaan af iyo adinba leh mushrikiinta iyo gaaladu, adigu wanaag ugu bedel ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Inaad iska saamaxdo, inaad ka dulqaadato, inaad iska dhaafto, ka maata ka jeesato. Dabcan aayaadkan waa intaan nabiga la farin inuu dagaalamo, intii ka horreysay weeye. Ilahi wuxu subxana wa tacaala waxay kugu sifaynayaan uu waalan yahay, waa beenaale, waa kan, waa saaxir, waa masxuur, waxaasoo dhan Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, waanu kala xisaabtami doonaa. Adigu se u dulqaado, Ilaahay baa og subxana wataala xaalkooda, Ilaahay baana kala xisaabtami doona waxay kugu sifaynayaane. Adigu wanaag ka horgeeya xumaanta lagugu sameeyo. Waa haddii suuratu dacawaat, dacwada Ilaahay marka loo yeedhayo, Ilaahay loogu yeedhayo, dariiqu dacwa waa dariiq adag weeye oo shaaq ah. Ruux bini aadan ahoo shaydaan lunsaday baa doonaysa inaad hanuuniso, wuu ku caayayaa, wuu kula dagaalamayaa, wuu ku xumaynayaa, si walba wuu kuu gelayaa. Idfac bilatii hiya axsan asayi'a, xumaanta lagula imanaya adigu wanaagun ka horgee, adaa macaashaya. Hadaadna la xanaaqdo dee adaa gar daran, ilaa adaa soo doontae halkaasuu wixiisa ku qasanaya ku walaaqanaya, adaa yidhi waan soo hanuuninaya soo maha. Marka ma inaad dul qaadataa oo dulqaad adigu aad samaystay, ila dawaad sidaa oo maarata yani dawadii inaad qofkiisa baad doonaysaa. Saasaa maarata nabiga la faraya sala allahu alay slam. Sideedabana xumaanta la sameeyo wanaag in laga horgeeyaa fiican. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Markaa dadka isqabataan, qofka xumaanta kugu sameeya adigu wanaag u samee. Kole naftu way ku adag tahayoo dee doqon baaba lagu moodaya haddaad wax iska celin weydee, laakiin sidaasaa khayrka ku jira. Xumaan qofka kugu sameeya adiguna wanaag u samee baa la yidhi. Waxaad arki doontaa qofkii cadaawadda ku hayo isla yaabay oo khajilay oo saaxiib wanaagsan ku ah. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay Nebi Maxamed waxaa tiraa Ilaahu iga magangeli, waxaan kaa magangelayaa Rabbow waswaaska shaydaanka. Nasaqaadka waxa weeye hamsaad shayaadiin, waa xadiisu nafsiga shaydaanku maanta uu wado ee qalbigaaga uu ku afuufayo si uu markaa u fasahaadiyo muxuuha yani arrinkaaga oo dhan. Ilaah waxaan kaa magangelayaa inay soo xaadiraan shayaadiintu. Mar walba waa kugu xaadir, salaaday ku soo gelayaan, cunaday ku soo gelayaan, gurigay kugu soo gelayaan, dad iska naari weyda shaydaanka wax walba way soo dhex gelayaan. Ilah inay ii yimaadaan ay arrimaha soo farageliyaan baan kaa magangelayaa dheh. Ducada qof kastoo muslima waa loo baahan yahay inuu qaybo: rabbi acuudu bika min hamasaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Qaala tacaala xataa idaa jaa axadahum almowt. Xataadaas waa ibtidaa'iya weeye, hadalkaa lagu bilaabaa. Idaa jaaa markuu yimaado axadahum midkood almowtu, geeridu markay soo xaadirto oo sakaraatulmowtka uu yimaado oo maqcadkii uu naarta ku lahaana uu arka, kuwa jannada ku lahaana uu arka, sida nabigu sheegay sal alla alay slam. Qofka intaan naftu ka bixin baa la tusaa wixii uu maarata mutaystay iyo halku ku socdo, mana hadli karo, mana warrami karo. Xataa idaa jaa axadahum almowtu, midkood markay geeridu ku soo xaadirto, qaala waxau odhanayaa rabbi rabbigayow irjicuunii, ilaahu i celi adduunkii, ilaahu ii celiyo, fursadii sii, lacallii acmalu saalixan, likay acmalu saalixa, si aan camal saalixa u shaqaysto oo agtaada markaasi aan markaa qiimo ka leh, fii maa taraktu, fii maa dayactu min cumri, wixii cumrigayga aan dayacay iyo wakhtigii dhaafay, ilaahu saa markaasi yacni aan wax u qabsado, ilaahu jaanis siiyo, celi. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi kalaa laa rujuuc, yacni ma jirto noqod la noqonaya, qof sakaraadka haya in adduunka dib loogu sii nooleeya ma dhacaysaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Innaha, ina haadihi alkalima, kelmaddaasi la soo sheego maxay ah? Rabbi irjicuun, kelmaddaasa loo jeeda. Innaha kelmaddaasi kelimatun waa kelmad, huwa qofkaasi qaa'iluhaa uu iskaga dhawaaqay uun, walaa faa'idata laha, isagun baa ku dhawaaqay, wax alle waxay faa'iido keenayso ma jirto weeye, maqbuul maha cinda Allah. Wa min waraa'ihim barzakhun wa min amaamihim, hortooda waxa ah oo ka horreeya qofka sakaraadku hayo barzakhun ay xaajis, teed baa ka horreeya, xabaashii weeye. Ilaa yowma yubcathuuna, ilaa maalinta la soo baxaya bacdigu imanayo, halkaasuu ku sugnaanaya arrinkiisu. Halkaas marka bacdiga la yimaadana adduun dambe lagu soo noqonaya ma jiro. Aayaddan Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala qofkii kaafirka ahaa ee Ilaahay loogu taagi waayey intuu adduunyada ku noolaa, marka sakaraatilmowtka uu arko ee xaalkiisu maaragtay xaal noqdo, inuu dooni doono maaragtay codsanayo Ilaahay oo fursad halaysiiyo adduunkii aan ku yar noqdo, ka yaabe. Waxaa la mid ah qofka muslimka ee caasiga ah ee faasiqa ah een waxba dhowranaynin, waajibaadka Ilaahay ka tegey, xaaraanta walaaqanaya, qurunka walaaqanaya, kaasna waa la midun. Oo aayad kale uu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala in maaragtay Ilaahay leeyahy: anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Aayaddaa kale waxay ka warramaysaa mu'minka, qofka muslimka ah ee laakiin macaasiga ah, oo markay sakaraadka ku yimaado isaguna codsigaas samaynaya lamida kan. Kanna waa kaafirkii. Maxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala? Markay midkood geeridu ku timaado ee uu arka makaankii naarta uu ku lahaa, ayuu odhanaya: Ilaah celi. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu inooga warramaya. Muxuu noqonayaa? Uu doonayaa: Ilaahu camal saalixaan shaqaysan lahaa, kelimatulxaq baan ku dhawaaqi lahaa, waajibkaagaan gudan lahaa, Ilaah way celi, wixii aan dayacay ee wakhtigaygii ayaan dib uga faa'iidaysanaya, Ilaah way celi buu odhan doonaa. Ilaahay waa ka diiday subxaana wa tacaala, waana ka diiday. Kalaa, maaha sidaasaa doonayso, noqod ma jiro. Kelmaddaadana waa kelmad aad iska tidhi weeye, kelimatun huwa qaa'iluhaa, isagun baa yidhi, laakiin qiimo ma leh. Sidaasuu ku soconaya, adduunka kaga tegayaa. Wa min waraa'ihim barsakhu ilaa yowmi yubcathuun. Waraa'ihim, kelimadda waraa amaam iyo khalfa labada way noqotaa, waxaa ka horreeya, waxaa ka dambeeya, labada waa loo isticmaalaa. Hadda waxa weeye baata sakaraadkii baa haya, maxaa ka sii horreeya marka? Xabaal soo maha? Maxaa ka dambeeya? Xabaal baa ka dambaysa. Labada waa laba sax, waa eri saxa weeye, baa loo isticmaali karaa. Marka Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala xabaal baa ka hortooda ah, oo markuu naftu ka baxdo meesha lagu wada waa xabaal, xabaashana waa barzakh, waa caalam albarzakh, oo adduunkiina wuu ka yimi, bacigii iyo qiyaamihiina lama gaadhin. Intaa ka dhaxaysa barzakh baa la yidhaha. Barzakh waxa weye waa xaajis, yani waa teed meel dhexuu ku jira oo dhinacna aan ahayn. Halkaa lafteeda waxaa lagu mutaysanayaa wixii qofku hadhow mutaysan lahaa, hadduu ciqaab yahay iyo hadduu janno yahay labadaba. Allah ina siiyo jannada, Allah ina siiyo. Halkaa waxaynu ka qaadana walaalayaal, wakhtigaynu dayacayno ee iska luminayno in hadhow daqiiqad iyo ilbiriqsi aad waayi doonto ayaynu ka qaadanayna. Maanta waxaa wakhtigeenu yahay wakhtigaan kusoo yar luminaya, waan soo yaraa jimicsanaya, waan soo yaraa cayaaraya, halkaana yar fadhiisiya, aynu shaxda dhigne, aynu yaro qayille, soo maha? Yacni wakhtigii baynu luminaynaa, wakhtigii baynu daadinaynaa, leenahay hayna dhaafo. Waxaa iman doonta daqiiqad aad jeceshahay in hal daqiiqa lagu siiyo oo aad helayn baa iman doonta, oad heli doonin ayaa iman doonta. Ee waqtiga halaga faa'idaysto. Qaala tacaala: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Faidaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, suurta marka la afuufo, suurtaasi mata hore ee nafkatulfazacba, mata labaad ee lagu dhimanayaa, labadaba culimadu ku sheegeen. Suurta marka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, nasab iyo abtirsiin ka dhexaysaa ma jirto bini aadanka yowmaidin maalintaasi. Walaa yatasaa'aluuna, isna waraysan maayaan xaalkooda. Suurta marka loo afuufay qiyaamihii dhaco, waa dhammaaday wax alla wixii xidhiir ka dhexeeya bini aadamku, halkaasuu ku dhammaanaya. Qof walba iyo naftiisunbaa Sudan iyo wuxuu shaqaystay. Falaa ansaaba baynahum, nasab ka dhexeeyaa ma jiro, laa ree hebel iyo reerkayagii iyo tolkayagii iyo kursigayagii iyo doorashadayadii iyo waxa waa la iskala tegey. Waa shaksi weeye, qof walba naftiisaa la weydiinaya, xabaasha uu la gelaya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin, maalintaa wax nasaboo ka dhexaynayaa ma jiro.
Iyo abtirsin ka dhaxaynaysa oo laisugu hiilinayaa ma jirto. Walaa yatasaa'aluuna, laysna waraysan maayo. Iswaraysigu waa xaal adduunyo. War hebelo, maxaa kugu dhacay? Xaalkaaga ka warra, sidee tahay? Waa inta la ladan yahay weeye. Yowma yafiru almaru min akhiihi baa sodmaysa, wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli mri'in minhum yowmaidin shanu yuqniih. Maalinta la kala wadyaaci doonaa dambaysa, taa inaad u shaqaysataa la doonaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faman haqulat mawaasiinuhu, ruuxii miisaankiisu cuslaado bilxasanaat, yacni ee xasanaad miisaankiisa wanaagsani ee xasanaadku qofka uu cuslaado, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, waa kuwa guulaystay. Waman khafat mawaasiinuhu, kuwa maarata fududaado miisaankooda xasanaadku fududaado ee sayi'aadku cuslaado, fa ulaa'ika kuwaasina aladiina waa kuwii khasiruu anfusahum, nafahooda waa kuwa khasaaroobay ee naftoodii khasaariyey, fii jahannama khaaliduuna, fahum fii jahannama khaaliduuna, jahannamaanay ku waari doonaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Miisaankaasaa dambeeya oo laysku miisaamaya. Waxaa lagu miisaamaya waa camalkaaga weeye, xasanaadkaaga iyo sayi'aadkaaga labada ayaa la miisaamaya. Qofka miisaankiisu cuslaado ee miisaanaadka xasanaadku u cuslaado, haddaanu kiish daloola aanu qaadan. Kiish daloola miyaad garanaysaa? Mar baa jira xasanaadku kuu bataan, laakiin hadhow waxba aad ka waayeyso. Waa saynu annaga Soomaali lahay u badannahay baan malanay, Allah inoo gargaaree. Waa kii Nebigu sheegay sala Allahu alayh wasalam, mid sadaqadiisu badan tahay oo salaadiisu badan tahay oo camalkiisu wanaagsan yahay, oo qiyaamaha markuu yimi miisaanka la saaray xasanaadkii sayi'aadkiio xasanaadkii batay, oo inuu jannada miftaaxeeda qaato un ay u dhannayd. Maxaa kan soo taagaya? Kii uu caayay, kii uu xantay, kii uu xoolihiisa dhacay, kuu dhiiggiisa daadiyey, ku cirdigiisa wax ka sheegay ayaa halkaas soo tubaya. Dayn bay doonaya. Daynka maxaa loo guranaya? Salaadaadii, soomkaagii, sadaqadaadii, qur-aankaagii, wax alla wax xasanaad baa la guranaya. Iyadoo taasi la gurtay oo la dhammaystay khaanadda xasanaadka ayaa dadka weli taagan yahay, waxba maad reebine. Dabeedna kuwaan la diri maayo, sayi-aadkii iyaga cusleeyey baa laga soo guraya, adaa lagugu soo guraya. Subxaana Allah, masaa naarta lagu tuuraya bu Nabigu alay slam yidhi. Waxaa la yidhaha muflis baa la yidhahdaa. Muflis waa nin kacay weeye, nin xoogaa shirkad lahaayoo yara wasaaradda ku yar dhacday baynu hebel baa kacay baynu dhahnaay. Ninka kacay waa ninkaa weeye, qiyaamaha la kacaya. Markaa inaad kicin isilaali. Waxaa laga yaabaa minaad shilin siiseen inaad salaadaada siisaa baa laga yaabaa. Suuragal ma tahay salaatuleilkaaga u gurto oo xasanaadkaaga u gurto oo soomkaaga u gurto? Haddaad afka dhigi weydo, wax alla waxa waa lagaa qaadanaya. Ilahay aa laga yaaba subxaana wa tacaala. Waxaanoo xana iyo waxaanoo brobaganda ah iyo waxaanoo maarata mashaakila ummaddana jabinaya, aakhirana adiga ku seejinaya, hala iska daayo oo naftaada u tudh. Ilah wuxuuhi subxaana wa tacala, qofka xasanaadkiisu uu cuslaado wuu liibaanayaa, haddaanu kaaynu sheegnay ahayn weeye. Qofka maarata miisaankiisu fududaada ee sayi'aadkiisu ay bataanna, kaasi naftiisu khasaariyo, jahannamo ku waaraya. Najaana Allahu minha. Talfaxu wujuuhahum, wejiyadooda waxaa leefaya annaaru, naar baa wejiga leefaysa, ololaysa ayaa wejiga diiranaysa. Wahum iyagu fiihaa dhexdeeda ayay kaalixuuna ay yihiin kuwo markaasi wejigoodu diiran yahay. Kalaxa waxa weeye debnahoodii baa kala tego, debnihii baa gubtay, deedna ilkii baa qayaxan weye macnaheedu kaalix. Wahum fiiha kaalixuuna, way afkay kala hayaanoo ilkahoodii baa qayaxan oo debintii sare iyo kii hoose way kala gubteen, ilkahoodii baa muuqda. Alam takun yuqaalu lahum, waxaana lagu odhan doonaa, alam takun miyaan ahayn aayaatii, aayaadkaygii munasalka waa qur-aankee, tutlaa calaykum mid laydinku dul akhriya miyaanay ahayn oo laydiin sheegin? Fa kuntum miyaydaan ahayn bihaa aayaadka tukadibuuna kuwa beeniye miyaydaan ahayn? Yacni laydinkama gardarra weeye maanta. Aayaadkii Ilah waa kuwan aynu akhriyayno, waa digniintan iyo wacadkan iyo waciidkan nagu socdo weeye. Aayaadkaygii aan soo dejiyey miyaan laydinku dul akhriin, miyaan laydiin sheegin ba Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala, oo dabeedna aydaan beeninin? Qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenu, halabat calaynaa shiqwatunaa, Ilaahu waxaa naga qaalib noqday oo naga xoog batay shaqaawadii iyo guuldarradii baa naga xoog badatay. Yacnii dalaalkii iyo baydhitaankii xaqaanu ka baydhnay ayaa Ilaahay naga xoog batay, inaynu xaqa raacno taasaa nagaga xoog badatay. Wa kunnaa waxaanu ahayn qowman, qoom baanu ahayn, daalliina, dad lunsan baanu ahayn. Rabbo, adduunkii markaanu joognay waanu lunsanay bay odhanayaan. Cudurdaarkaasay la imanayaan inay bal maartay wax u tarta maanta, laakiin maalintii la toobad keenayey ee Ilaahay toobadda aqbalayay ma aha maanta, waa qiyaamihii baa la joogaa. Ilaahu shiqwadii iyo maarata yacni dalaalkii aan ku sugnayn. Shaqaawadu waxa weye waa guuldarrada oo Shaqiyun aw saciid baa ta Ilahay Qur-aan ku sheegay, mid yacni guuldarraysanayo naar gelaya iyo mid janno gelaya oo saciida. Markaa shaqaawadii iyo ahlu naarnimadii aanu ahayn baa naga xoog badatay, dad lunsanna waanu ahayn. Rabbigana, rabbanaa, rabbiganow, akhrijnaa, naga saar, minhaa, min haadihi annaar, naartan jahannama Ilaahayow naga saar. Fain cudnaa, haddaanu ku noqonno, fa innaa daalimuuna, annagaa daalimiina. Ilaahu naarta naga saaro, fursad kaloon ku shaqaysanona sii oo adduunkii Ilaahu nagu celi. Haddaanu ku noqonno gaalnimadii iyo xumaantiina, dee annagaa daalimiin oo gardaran Ilaahayow, laakiin mar jaanisna sii. Miyaa la siinaya? Ma ka yaabe in la siiyo, suuragal maaha. Sidaasay Ilaahay subxana weydiisanaya: rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Ilaahu dembigii waanu qiranay, meel loo baxa ma jirta, fursad ma helina aanu baxno oo adduunkii aanu ku noqonno ma heli doona? Maya wey, heli maaya. Markay sidaasi Ilaahay ka baryaan subxaana wa tacaala ee ay markaa yacni qirtaan dembigoodii, codsadaan in dib loo saaro, hadday ku noqdaana ay daalimiin yihiin oo ay gardaran yihiin, maxaa loogu jawaabayaa? Qaala rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi oo malaa'igtiisa rabbi u faraya subxaana wa tacaala: ikhsa'uu fiiha ubcuduu fi nnaari adillaha. Naarta dhexdeeda ku dullaysnaada weeye. Ikhsa waxaa lagu maartay yacni ayda iyo waxyaalaha maartay caynkaas muxtaramka ahayn ayaa ikhsa la yidhahdaa marka la aamusiinayo. Malaa waxay talo noqonaysaa buus weeye ama kir iyo waxbaa Soomaalida baa odhan jirtay, yacni waa waxay hadal xun weeye. Marka maxaa la yidhahdaa? Hus weeye. Ikhsa'uu fiiha, ku aamusa halkaa ku dullaysnaada la leeyahay. Fiiha fi naari, naartaa dulligii dulli ku jooga oo halkiina ku jira wey macnaheedu. Walaa tukallimuuna, hadib hayla hadlina Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hadal dambe oo Ilaahay xaggiisa soo gaadha ma jirayo, halkaasaa lagu daynayaa. Inta loogu jawaabi doonaa waa intee? Ilahay baa yaqaan subxana wa tacala. Bacd mufasiriin waxay idhahdaan adduunku intuu jiray in marka laga aamusnaado ayaa loo jawaabaya, laakiin wax daliila ma jiro. Ilahay baa yaqaan, laakiin loo jawaabayin baa laynoo sheegay. Markay su-aasha Ilaahay weydiistaan in la leeyahay ikhsa'uu fiihaa, halkiinaasi ku aamusnaada oo ku duleysnaada, hana ila hadlinaba Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Markaa rajadii ay qabeen halkaasay kaga go'aysaa. Qaala tacaala: inahu kaana fariiqu min cibaadii. Inahu ana shana walamri kaana waxau ahaa fariiqu min cibaadii, qeyb addoommahayga ka mida waxay ahaayeen, yaquuluuna kuwa yidhaahda: rabbanaa, rabbiganow, aamanaa, waanu rumaynay, fakfir lanaa, ilaahu noo dhaaf dunuubtayadii, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru raaximiin, ilaahu cid naxariistaadaa maatay u mudan oo u khayr badan. Faittakhadtumuuhum, waxaa ka dhigateen kuwiinan gaaladii kuwa mu'miniinta ah, sikhriyan ay mustahza'an, waxa lagu dheeldheelaa ka dhigateen lagu qoslo, xataa ansawkum dikrii, ilaa xuskaygii ay idin ilowsiiyeenoo dheeldheelkiina aa ku dheeldheelayseen aa kaga mashquusheenba inay caabudaan. Wa kuntum waxaad ahaydeen minhum kuwa mu'miniinta tadxakuuna, kuwa ku qoslaba ahaydeen. Waxyaalaha lagu ciqaabay ee cadaabka ku mutaysteen waxaa ka mid a Ilahay isagoo ka warray subxana wa tacaala, iyagoo gaalnimo way qaateen, dadkii mu'miniinta ee Ilaahay caabudayna may nabadgelinin. Kuwii Ilaahay caabudayey ee addoommaha Ilaahay ka mid ahaa ee yidhi rabbanaa aamanaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin, Ilaah waanu ku rumaynay oo rumayntii aad naga doonaysa waanu la nimi, Ilaahu noo dembi dhaafoo noo naxariiso, adaa khayru raaximiin ah. Kuwaasaa ka badbaadi waayey markay adduunyada joogeen, ay ku qoslayeen, ku dheeldheelayeen oo muxuu ahaa yani ay yasayeen ayay ahaayeen. Faittakhadtumuuhum sakhriyan ba Ilahay yidhi, mustahzi'iin baa ka dhigateen, kuwa lagu dheeldheelo lagu qoslo. Waa siday gaaladu muslimiinta ku yihiin mar walba, ilaa xilligaasna waa ahaayeen, maantana waa yihiin, waanay ahaan doonaan. Qofka kaafirkaahi ila shaydaan baa buuxiyey oo waxbuu isu haysta wax kale, qofka muslimka sujuudsan buu ku qoslaya, uu ku dheeldheelaya ee Ilaahay baryaya. Xataa ansawkum dikri ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa dikrigaygii ay ilowsiiyeen. Yacni waxa weeye dikriga waxaa loo jeedaa in ay xustaan inaan rabbigiin ahay, inaad rumaysaan oo ay caabudaan oo aniga maanta amarkayga qaadataan. Waxaa idinka mashquuliyey kii uu rumeeyey inta caayayseen ee maad dacaadeynayseen ayaabaa ku mashquusheen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waana ahaydeen kuwa ku qoslaba ahaydeenoo ku dheeldheela. Waxyaalaha gaalada lagu ciqaabi doono iyo dembiyada adduunka ay ku gelayaan bay ka mid tahay taas ee kufriga u dheer. Halkaa innagana daris baa inugu jiro, adoo qof muslima ah Oo Ilaahay rumaysan, qofkaa cibaado badan oo Ilaahay u go'ay inaad ku dheeldheesha waa dembi culus weeye. Aad ku qosasho oo aad ka dhigata muxuu musdaasa ka dhigato. Maanta way iska badan tahay dad badan oo isla la dhacsan dhaqanka reer galbeedka iyo sida loo labaystay iyo sida loo socday, iyo in qof muslim oo cibaadaysanayo amba maryihiisa maarata yacni xidhan, khamiiskiisa iska xidhan dhahaan, ay ku qoslaan, faraha ku fiiqaan, waa iska suuragal wey. Amba ilan xijaab xidhan baad ku dheeldheelaan, qaar iska qaaqaawani. Marka waxaan waxa wey waa Ilaahay wuu qoraya subxaana wa tacaala, waa la iska xisaabinaya. Marka haddii gaaladii iyagoo kufriya iyo gaalnimo ku sugan lagu haysto, muslimiinta ku dheeldheeli jirteen oo ku qosli jirteen, miyaa laga saamaxaya qofka muslimka ee muslimiinta ku dheeldheelaya? Laga saamixi maayo. Ciqaabka ayay ka mid tahay maarata yani iyo diin la'aanta. Qaala tacaala: inii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Inii baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, jazaytuhum, waan abaalmariyey kuwii mu'miniinta ahaa, alyawma, maanta qiyaamihii la joogo, kuwa ku dheeldheeli jirteen gaaloy markay adduunyada joogeen, maanta qiyaamihii la joogo waan abaalmariyey, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkoodii ay diinta u sabreen darteed baan ku abaalmariyey, annahum iyagu hum alfaa'izuuna, inay noqdaan kuwa guulaystay ee jannada la siinaya maanta inay galaan. Mu'minku sabir baa looga baahan yahay, inuu diinta ku sabro oo ku adkaysto ayaa loo baahan yahay. Sabirkaa lagu sabrayo diinta ayaa Ilaahay ku abaalmariyay iyagana. Innii jazaytuhum alyawma, maanta waxaan ku abaalmarinayaa mu'miniintii sabirtay sabirkoodii, annahum inay noqdaan iyagu hum alfaa'izuuna, kuwa guulaystay ee jannada ku guulaystay. Allah inaga dhigay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay odhan doonaa, weydiin doonaa gaalada calaa lisaani malaa'ikatihi, iyo malaa'igtu markaa ay weydiinayaan: kam labithtum, waa qiyaamihii bay joogaa markaa, kam labithtum, intee ku nageydeen, fil ardi, dhulkii, cadada siniina, tiro sannadaa intee ku nageydeen, adduunkii muddadii aa ku nooleydeen inteen leeg bay idinla tahay baa la odhan doonaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen amba odhan doonaan, way odhan doonaan baa loo jeeda, waa litaxaqu lwuquuc, inuu saa u dhacayaabaa dhaba, markaasaasa maadi loogu cabiraa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: balabithnaa yowman, maalin baanu joognay, hal maalin baanu joognay adduunyadii, aw amase bacda yowmin, maalin barhkeed. Fas'al, weydiiya, alcaadiina, kuwii wax tirin jiray, malaa'igtii xisaabta haysay weydiiya, annagu garan mayne, saasay odhan doonaan. Way khalkhaleen. Waxaa loo sheegayaa adduunkii intay ku noolaayeen marka aakhira la dhinac dhigo inaan waxba ahayn oo aanay maarata qiimo lahayn Ilahay agti subxana wa tacaala. Waxaa kaloo looga warramayaa inta adduunka cumrigii lagu siiyey inuu cumri dheer ahaa dhinac marka laga eego, oo fursad iyaga loo siiyey. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar ba Ilahay subxana wa tacala, miyaanan cumri idin siinin qofkii waana qaadanaya kuwaana qaato? Cumri baa lagu siiyey, fursad baa lagu siiyey, yoom iyo maalintoona laguma siina, sanadaa lagu siiyey. Taana dhinacaas laga tusaya. Ilahay wuxuu subxaana wa tacala waxay odhan doonaan: rabbi garan mayno, maalin baanu joogayna, maalin barhkeede, kuwii wax garanaya wax tirin jiray weydiiyey bay odhanaya. Qaala rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: in labithtum ilaa qaliilan, maydaan joogin adduunyadii ilaa qaliilan binisbati lilaakhira, yani marka aakhira dhinac dhigo wax weyn maydaan joogin. Oo nabigu wuxuu ku tilmaamay adduunyada ka caabiri sabiil, yacni adduunyadu intii maanta qofku ka nool yahay wuxuu ka dhigay, nabigu ku tilmaamay qof waddo ka tallaabaya, qof socoto ah oo masaafo dheer soo jaray oo wadda ka hor timi oo waddadii ka gudbay oo haddana masaafo kala gelaya. Waddadaas intay ka qaadanaysaa? Intay ka qaadanaysaa? Soo dhowr tallaabo maaha? Dhowrkaa tallaabo nolosha dhan marka laynoo eego cumriga bani aadanka waa intaasi ka dhigan tahay. Adduunkani intaasoo kunoo san u soo jiray, maad joogin. Shalay baa lagu dhalay oo adduunyada soo biirtay, haddana berisaad ka baxaysaa, waad dhaafaysaa, majhuul kalaad gelaysaa, id kaleo Ilahay ogiy subxana wa tacala. Marka adigu intay adduunyada ku leedahay waa inta qofka masaafada soo socday waddadaa ku lahaa un, intaasuma adduunyada ku leedahay, saas inta ku leedahay. Inta hadaad ka faa'idaystana axsan, hadaad ka faa'iidaysan weydana adaa yaqaana. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: ma in labistum ilaa qaliilan, yacni in yarun baa adduunyada ku noolaydeen marka loo eego wakhtigeedii ama wakhtiga aakhiraba loo eego. Low annakum kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa garanaya oo wax qiyaasi karaya, in yarun baa adduunkaba ku noolaydeen oo markaas yacni muddo yar ah marka loo eego xilliga aad akhri joogi doontaan amba naarta aad geli doontaan. Allah inaga rajeeyey. Su-aashii markaa waa tan: adduunkii waa ku noolaydeen, cumrigiinna waa ku qaadateen, afa xasibtum, Ma waxaa u malayseen bani aadanow annamaa khalaqnaakum cabathan, inaanu macno la'aan iyo dheeldheer idiin abuurnay, wa annakum idinku ilaynaa xagga iyaga laa turjacuuna, inaan usoo noqon doonin, saasaa moodeen ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Ma waxaad u malaynaysaa bani aadanow adduunka markii lagu keenay inaad xikmadi ka dambaynin, oon xikmadba aan lagu abuurin oo cabath iyo dheeldheel adduunka laguu keenay? Maya, Rabbi subxana wa tacala wuu ku abuuray, Ilahay baa ku dhammaystiray caqligaagii iyo samacaagii iyo maqalkaagii iyo araggaagii iyo qalbigii baa Ilahay ku siiyey. Kitaab baa lagu soo dejiyey, rasuul baa lagu soo diray, wacd iyo waciid baa lagu sheegay. Ujeeddo weyn baa Ilahay kaa leeyay subxaana wa tacaala. Malag baa lagu daba dhigay camalkaaga qora, maa yalfidu min qawli ladayhi raqiibun catiid. Kelmadda tira waa la qoraya, camalkaaga waa la qoraya, shar iyo khayrba waa la qoraya. Maxaa lagu daba jooga haddaad dheeldheel tahay, haddaad macnalaa adduunyada u joogto? Meel lagu daba joogi lahaa? Laguma daba joogeen. Waxaa lagu daba joogaa qiimaad leedahay cinda Allahi subxaana wa tacaala, waana lagula xisaabtamaya cinda Allahi subxaana wa tacaala. Marka miyaad moodeen ba Ilaahay leeyahay in dheeldheel iyo canaan la'aan adduunka u joogtaan? Miyaad ismoodaysaan? Uma joogtaan ba Ilahay leeyahay subxana wa taala, xikmad baa u joogtaan. Miyaa u malaynayseense inaad soo noqon doontaan oo adduunka Ilaahay hor iman doonto subxana wa tacaala, oo Ilahay hor imanaysaan? Miyaad markaasi maad moodayseen inaadan imanaynin, annakum in laa turjacuun? Ba waxaa moodayseen inaadan Ilaahay imanayn subxaana wa tacaala hortiisa? Waa su-aal aad u adag weeye oo qof kasta inuu ka jawaaba ay tahay. Fatacaala Allaahu almaliku alxaq. Fatacaala waxaa sarreeya Allaahu, Allah sarreeya, oo waxay gaala bani aadamka ku tilmaameen buu ka sarreeya. Almeliku, allihii boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa sugnaanshihiisu ahaa ee sugnaa. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Rabu alcarshi alkariim, waa rabbiga carshiga weyne ee maamuusan ee wanaagsan, ilaaha la weeye subxaanahu wa tacaala. Rabbigaasa xumaan o dhan ka sarreeya. Waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, waman ruuxii yadcu barya amba caabuda, maca Allaahi ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale oo baadila caabuda, laa burhaana lahu, laa daliila lahu bihi, wax daliilna aanu u haynin, oo dee mama jiro ilaah kaloo daliil loo haya ma jire. Yacni waxa weeye kelmaddu waa kamaati jumla kaashifa la yidhahdaayo, waxbay sii caddaynaysaa. Ilaahaas kale oo aan daliilba lahayn oon xujo lagu caabudo aan lahayn ruuxa Ilaahay la caabuday, fa inamaa xisaabuhu cinda rabbihi, xisaabtiisu Ilaahay agtiisay taallaa, Ilaahay baa la xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala. Innahu ina shaana walamri, arrinku waxa uu yahay, laa yuflixu alkaafiruuna, kuwa gaaloobay ma guulaystaanoo ma liibaanaan, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Waqul waxaa taa nebi Allow, rabbi rabbigayow ikfir, Ilaahay ow dhaaf oo dembigayga Ilaahay ow dhaaf dheh, warxam, Ilaahu naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, kuwa naxariista naxariistaada ugu mudan, oo cid naxariista Ilaahu taada ugu weyn oo ugu mudane. Ilaahu noona dembi dhaaf, noona naxariiso. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, waa inoo naxariisto. Wabilaahi towfiiq. Suuradda dhammaadkeeda waxaan xusi lahaa inbaa wuxuu ina xasuusiyey in nala fadhiyo maad ka mid a ardayda. Suuratulmu'minuun buu markii masaajidkan la dhisay buu yihi cusbaa, qaybtan cusba kaanu ku jirno kii hore la dumiyey, daraskii ugu horreeyaad bilowday mu'miniin buu ahaa buu ar waan ilaabe xaalatu i xasuusiyey. Marka yacni dadka qaar baa saa u xasuusan oo daris walba habeenku baxay la soconaye, aynu bal insha Allah idinkuna taarikhda wax ka reeba iyo xilliga maad wax dhamaynayna. Bilahi tawfiiq.